Xasan Sheekh waxa weeye group Aranjan like ah buu gacanta ugu jiraa, tiimkaasuu ka tirsan yahay, aabbe u yahay, adeer u yahay. Dalkaa la boobayaa, dhabtu waa taa weeye. Maxkamadda dastuuriya male, wax ummadda ka qabta male, sidii la doonaa wax loo dhigayaa, wax alla iyo wixii la doonaa la samaynayaa. Dadku waa u jeedaa waxa dhacaya iyo waxa socda. Tegitaanka hadda Siciid uu Xamar tegayey maslaxad reer Puntland ma ahayn, it was a private business be. Labada nin waa laba nin oo ganacsataa. Marka hawshu siday ku socotay, dadku wuxuu tuhunsan yahay hadda oo laba hadal hayaayo dee suuqa yaacaysa, arrimo qaad baaba hadda la isku hayayo, lacago hore oo doorashadii iyo wax ku taxalluqayo, waa arrimo shakhsiya, wax Puntland u dana. Puntland doorashadaas wax badan bay ugu kacday. Xilligii Puntland ay socotay lacagtii dhowrka milyan, dhowr iyo 20 milyan oo dollar ah, 30 milyan oo dollar baa sida dee kolley la sheeg sheego, waanu ku malaynayna waxyaaba u dhow ama ka badanba inay ahayd.